Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wallaahu yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, waa iimaanlaawayaashiya, yatabicuuna shahawaat, rabitaanadooda raacaya naftu hogaaminaysay, an tamiiluu, inaad leexataan, maylan cadiiman, leexasho weyn. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo wixii sharci ahe uu idin jidaynayo. Wa khuliqa alinsaanu, sababtuna waxa weeye wa khuliqa alinsaanu daciifan, qofkii bani aadamka ah baa la abuuray isagoo iska tabar daran. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyow, laa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinna ha ku kala cunina, baynakum, dhexdiinna, bilbaatil, gardarre iyo xaqdarro, ilaa an takuuna, inay tahay mucaamaladaasi mooyaane, tijaaratan, ganacsi, can taraadin minkum, raalli noqosho xaggiinna ka timi ku socota. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna nafihiinna ha dilina. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu noqday, bikum, idinka, raxiima, mid idiin naxariisanaya. Waman yafcal daalika, arrimaha la diiday qofka sameeya, cudwaanan, isaga oo xadgudub u sameeyey, wa dulman, iyo gardarro, fasawfa nusliihi, hadhow baanu gelin doonaa, naaran, aakhiru naar geli. Wa kaana daalika, arrintaasina waxay noqotay, cala Allaahi yasiira, Ilaahay waa u sahlan tahayoo kuu qabanayo Ilaahay kuma adka. In tajtanibuu, haddaa iska daysaan buu Ilaahay, kabaa'ira maa, shay kiisa waaweyn, tunhawna can, la idiin diidayo, dunuubta waaweyne la idiin diiday haddaa ka durugtaan, nukafir cankum, waxaanu idinka dhaafi doonaa buu Ilaahay yidhi, sayi'aatikum, gafafkiinna, waa dembiyada yaryar, wanudkhilkum, waxaanu idin gelin doonaa, mudkhalan kariiman, meel la galo oo wanaagsan oo janno ah. Walaa tatamanaw, waxba ha tamaniinoo ha u hanqaltaagina oo ha ku yidi diilaninoo ha doonina, maa fadala allaahu bihi, shayga Ilaahay uu u dheeraad siiyey, bacdakum, qaarkiin uu ku dheeraad siiyey, calaa bacdin, kuwa kale uu ka dheeraad siiyey. Wax cid kale la siiyey ha u hanqaltaagin. Lilrijaali nasiibun, raggu calaf bay leeyihin, mimaktasabuu, wixii ay shaqaysteen bay calaf ka leeyihin oo Ilaahay ka abaalin. Walinisaa'i nasiibun, dumarkuna calaf iyo dheef bay leeyihin, mimaktasabna, wixii ay camal shaqeeyeen buu ka abaalin Alleh. Was'alu llaha min fadlih, Ilaahay dheeraadkiisa weydiista intaa cid eegi lahaydeena xaasidi lahaydeen. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu noqday, bikulli shayin caliiman, wax walba wuu karaa oo kuma adka. Horena wuu karaa, imikana wuu koraya, marna kuma adka. Akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii fiicnayd ee axkaamta Ilaahay lagu qaadanayay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa halkan uu inoogu cadcadaynayaa, iyo mar walba inaynu ogaano danteennu inay ku jirto wuxuu Ilaahay inoo tilmaamayo. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay, Rabbi miyaanu ogeyn oonu ka warhaynin oo aanu cidda uu xogagaal u yahu abuuray, macnaa cidda uu abuuray miyaanu isagu xogagaalu ahayn? Alaa yaclamu man khalaqa, cidduu abuuray miyaanu arrinkooda ogeyn? Wa huwa alatiifu alkhabiir, isagaana xogagaalah. Mee Ilaahay waad ogtay. Wuxuu Ilaahay aada u jecel yahay inay addoommuhu toobad keenaan, isagoo jeclaysiinayuu u caddeeyey inuu Ilaahay sidaa doonayo. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Marka adiga maxaa kula gudban? Dee wuxuu Ilaahay doonaya dantaadu ay ku jirto inaad ku dadaasho. Taa dad baan doonayn, waa dadka diinlaawayaasha, waa dadka caabuda rabitaanka naftooda. Casrigan waa cudurka u badan weeye. Casrigan aynu joogno waa casriga la caabudo shahawaadka. Shahawaadku waa rabitaanada nafta. Rabitaanada naftuna way noocyo badan yihin. Marka iyada la sii daayo ee cilmi haga la waayana, nafta caqliguma joojiyo.
Caqligu qofka bani aadamka hadduu ku filan yaho keligii oo cilmiga uu ka maarmayo, cilmiga samaawigaaba Ilaahay uma keeneen subxaana wa tacaala. Marka caqliga keligii in la sii daayo, wax aan wax lala yaabaabaa ka soo baxda, ayaa ka soo baxaya. Marka cilmi samaawiya iyo caqiide wanaagsanoo haga la waayo, nafta marka la sii daayo shaydaankaa duufsada, shayba shayga uu ka xun yahay ayaa markaa qofku uu jeclaadaa. Laba shay marka la isu barbar dhigo, ka qurunkaanbuu qofku qaadanaya. Khamriga iyabaa la isu barbar dhigaya, sharaabka ladiidka ah ee macaan khamrigay qaadanayaan. Doofaarka iyo adhigaa la isu barbar dhigayaa, doofaarkaa macaan bay kuleeyihin, hambeegarka isiyo iga soo buuxi. Sinada iyo guurka ayaa la isu barbar dhigayaa, waxay leeyihin sinadaa ayaa fiican, tan kale hawlbaabay leedahay, waxbaaba kaa jaaq kaa daba jiiqlaynaya iyo dad iyo wax, tanaaba iska oraydhahoo qofku keligii soconaya. Waxaa la isu barbar dhigayaa ribada iyo xalaasha. Ribada ii qaad bay leeyihin, ribada la'aanteed waxa ma socdaan. Way sii socotay, sii socotay, oo imika halkee la marayaa? Waxay leeyihiin dadka dabooyinkooda waa inaynu taabanno, oo qoomuluudkiibaa adduunyada maanta cirkaa la marinaya. Qoomuluudka iyo baabkiisa qofka galaa quwaduu helaya, quwado hoosoo si hoosa u shaqaynaya o dhaqaale iclaam ku shaqaynaya ayuu helaya. Haddaba wasakhdaad aragtay, nin Soomaaliya loo sheegay oo la yidhi dad baa waxaa sameeyo calooshu iska mariyay baa la yimindi. Markaasuu war maba dad baa saa u nool, war meeshu adduunku wax lagu noolaado maaha. Waaya, marka qurunkaad aragtay baa qof bani aadam intuu doono inuu hamad guto ayuu halkaa maray, halkaasay la martay naftii xumayd iyo shahawaadkii. Marka waa hungurigii, waa hamadii, waa dhaqaalihii la yeelanayey, waa hurdadii, ashahawaat, yatabicuuna ashahawaat. Marka qofku halkaa uu gaadhana waa markuu shaydaanku u jecel yahay, isku hawli maayo dadkan kale cibaadaysanaya iyo waxaasunbu kan isaga meel buu iska dhigaya. Qaar baa ku odhanaya nin gaalada jinku ma galo, qof gaalahoo jingalay oo qur-aan lagu akhriyayo oo wax ka qayliya ma aragno, oo wuxuu arki jeebkuu ku ritaybe, kaa beri horuu ku cabo, wuu ka nastay oo halkan ugu jiraa. Laakiin dadkan kale ayaa weerar muuqda iyo mid qarsoonba uu ku soo qaadaa. Ka mathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur, halkaas horta uga bilaabay. Markuu halkaa helo warkiisu waa dhan yahay, inii barii'un minka unbaa u dambaysa. Marka waxaynu uga jeednaa wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Dadka had iyo jeer rabitaankoodu hogaamiyaa waxay jecel yihiin inaad leexataan leexasho halkii ugu dambayso, garaanta intuu xaggaa laga soo bilaabo aan wasadka toosan lagu joojinin, xagga kale la geeyo, xagga kalea la geynayaa. Nolol dhan baa soo bixi doonta oo ku socota madaxa halkii minjaha la isku ogaa, nolol dhan baa soo baxaysa oo aad yaabaysa uun oo madaxa ku socota. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Miyay siman yihiin buu Ilahay yidhi dadka cagaha ku soconaya ee caadiga ah iyo dadka madaxooda minjo loo rogay dhakada ku soconaya? Labadaas sima sina. Marka maylan cadiiman waa diin la'aanta un, ma ilasho weyn oo Ilaahay laga fogaaday oo la yidhi Ilaahay baa laga xoroobay oo diintaa laga xoroobay oo akhlaaqdaa laga xoroobay. Xorriyadda maanta laguu sheegaya iyo xayeysiiska iyo caalamigu waa halkaasay ku biyo shubata. Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifan. Waxay kaaga jawaabaysaa sirta shareecadda oo ah Ilaahay markuu sharciga inoo dejiye maaha inuu ina dhibayo, ma aha inuu ina ciqaabayo, ma aha inuu awooddiisa inagu tijaabinayo, laakiin waxaa keliya oo la eegaya un inaad ogoshahay addoonnimada iyo in kale. Waa kullu lcibaadaat waa khafiif khafiif wuxuu qofku karayo. Fattaquu llaha ma stadactum. Marka axkaamta laynoo jideeyo o dhan way fududay. Sababta loo fudeeyeyna waxa weeye Ilaahay dadka abuuray baa wuxuu leeyahay anaa aqaano oo ogsoon oo abuurayoo waa daciif qof, wax badan ba ma qaadi karo. Marka calayhi alcazaa'im, faidaa lam yastadic falahu ruksa. Marka hore caziima la siinaya, waa xukunku siduu ku soo degay. Marka hadday ku adkaatana ruksaad leedahay, waad kari weyday soo maaha, intaad karaysa un. Idan markaa qofka bani aadamka ah daciifnimadiisa waxaa ka mid ah inuu u nugul yahay shahwadda, shahawaadka naftiisa uu nugul yahay qofku. Marka dadka had iyo jeer shahawaadku ay hogaamiyaan ama meel suuqa shahawaadka iyo rabitaanadu ay xaami yihiin, ha isku tegin. Maala haddaad dad xun ag tagto oo waxa aynu ka warramayna isdhex taagto ama la dhaqato ama la shaqayso ama la deegaan noqoto, ha odhanin anugu waxaasoo kale waa qof lasoo rabeeyey baan ahay oo diin lahoo, cibaado lahoo, dhaqan lahoo, kadaa lahoo. Haddaad isamaanto Maalinba in yarunbaa tii degaysa. Wakhuliqa alinsaanu daciifa, maalinba in yar baa kaasii go'aysa. Marka hore xumaantii aad ka siqsiqaysa baad la yaro qabsanaysa, caadi baad u eegi karaysa, marka dambena iskala majaalisaysa, marka dambena inaad la walaaqataa laga yaabaa. Wakhuliqa alinsaanu daciifa. Arrin kale iyaduna cajiib oo shaydaanku dadka uga faa'iidaystaayo shahawaadka waxaa ka mida qofku isagoo doonaya wax badan inuu yeesho inuu dadka boobo, damaaci noqdo. Taana Ilaahay wuu ka digay oo waxaad dhaqanaysaa wax xaaraan ayuu noqonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna gardarraha ku kala cuninaya xaqdarro. Cunitaankuna waxba shardi maaha, waa dhaqasho un. Adduunyaha ururin xaaraan aad ka keenta, ama cun ama xidho ama cid sii, midkay doonaysa ha ahaato. Xoolaha siyaabaha lagu qaadan karo waxaa ka mid ah cid kale ay leedahay, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ganacsi ah ku kala raaditihiin mooyaane. Ilaa an takuuna almucaamalatu, mucaamaladaa wax lagu kala qaadanaya inay tahay ganacsi lagu kala raali yahay. Istinuhu haddii uu yahay munqaic oo mustathnaa iyo mustathnaa minhugu la idhaha isku jinsi maahana, waxa weeyaan ilaa an tuujada tijaaratu can taraadin, laakiin in tuujad tijaaratu can taraadin fahiya jaa'iza. Haddii la helay jirta idin dhex marto ganacsi aa ku kala raalli tihiin oo lacagtii alaabta isku dhaafsateen si raalli ah, xalaal weeye isagu, ee baatil maaha. Marka ayadda waxay sheegaysaa xoolo cid kale leeda waxaad ku qaadan kartaa inaad adigu wax ka bixiso oo tabaadul uu jiro, tabaadul mucaawada, haddaad wax bixiso qofkii kalena wixiisaa ku qaato. Siyaabaha wax lagu milkiye ee qof bani aadama xoolihii lagu qaato mid ka mida bay noo sheegtay aayaddu, waa ganacsiga, waana ta u badana wax la isku dhaafsado. Laakiin siyaabaha wax lagu kala qaadan karo in wax lagu hibeeyaa ka mida, oo qof ehelkeedii kuu hibeeyo, inaad adigu dhaxasho, in xooggaaga aad kula soo baxdo, ama qaniimo ha ahaato ama waxaad muruqaaga ku soo saartaiyo maskaxdaada, mid kasta ha ahaado. Siyaabo si kastoo mashruucaho wax lagu milkiyo baadil noqon mayso. Tijaaradana waxaa shardiya in lagu kala raalli yahayoo aanu qofkii khiyaamana loo samayn, waxna loo qarinin, lana qasbin. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waa qaacido kalea Ilaahay uu noo sheegayoo markaynu ifkan joogno waa inaynu ogaano waxaynu haynaaba inuu ammaano yahay. Adduunkuna waa ammaano, naftuna waa ammaano, midna iskama lihida, mid walba Ilaahay baa kugu bannaystay oo ku siiyo ku eegaya. Marka inuu qofku isdilaa xalaal maaha. Siday xaaraan u tahay dadka kale inuu dilo ayay isagana xaaraan uga tahay naftiisa inuu dilo. Siday gaaladu yidhahdaan anigaa naftayda iskale oo ka talinaya, miyaa igu haysataa? Taasi ma jirto, waa lagugu haystaa waxaad leedahay maaha, waa ammaano. Nebiguna waa kii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku isdilo aakhiro naartun baa lagu cadaabaya. Wuxuu leeya Ilaahay addoonkaygii wuu igu soo degdegay, naartun baa lagu wixii uu isku dilun baa lagu cadaabaya. Inaad dad kala dishana hadalkeedaba daa, waa taadun bay la mid tahay. Inay dadku islaayaanna waa la midun, inaynu islayno iyo inaad cid disho iyo inaad adigu isdisho. Dilkaa xaaraanta o dhan Ilaahay waa joojiyey. Wuxuu ku raaciyey ina Allaha kaana bikum raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid idin naxariisanaya. Marka halkaa waxaa kaaga muuqda in Ilaahay uu inooga naxariis badan yahay cid kala daayo nafteenna. Naftaadu kaaga naxariis badan yahay oo ehelkaagu kaaga naxariis badan yahay oo cid walba cidda ku naxariisataa xataa naftaada maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kasta oo mahlako keenaya oo qofka naftiisa khatar gelinaya shareecaddu ma ogolaa. Asxaabigii Camru bnu Caas ayaa iyadoo safar lagu jiru jinaabooday, qabow baa yimid, dabeetana uu iska gebagabaysto, maydhashadii buu iska daayay. Asxaabtii ilaa waar salaade kaama ansax, waar adigoo jinaabaysan baa tukatoon maydhanin. Maya, iska daaya buuna. Nebigaa loo sheego, wuu su'aalo, wuxuu ihi dee qabow baa dhacayo, naftaydu khatar bay gelaysa, miyaan isdilaa? Wuu ka aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu saxiixay ka dhiganta. Idan markaa wax kastoo khatare ay kaaga imanayso ruksad baad u helaysa. Waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nusliihi naaran. Ismu ishaarahaasi waxaa la soo diiday oo dhan qofka xadgudub u sameeya iyo gardarro anigu naarun baan u hayaabaa Ilaahu. Noocay doonaysaaba haba ahaatee waxyaabaha manhiyaadka ah ee la soo diiday, hadday ta shahawaadka, xoolaha dadka xaqdarro lagu cuno, dadka naftooda la dilo, gardarro lagu dilo, intaasoo dhan cidda samaysa naar baan gelinayaabaa Ilaahay uhi. Saah lagu ogaado. Arrin kalea Ilaahay uu inoogu bushaareeyo, dadku dee waa kollayba bani aadamo way dhacdhacayaan.
Qofka dunuubta waaweyn ka dadaala ee tayaryari ka dhacdo, fadliga Ilaahay uu leeyahay waxa weeye, mar hadduu qofkaasi dembigii weynaa ka dadaaluu ka durkay, Ilaahayna wuxuu ugu abaalgudayaa, uu siinayaa ka yarna inuu kaba dhaafo, ka yarna in laga dhaafo. Qofkaasi ma dadaal yaraa kol hadduu gaashaanka u daruuray naftiiyo shaydaanka oo kabaa'irtii iyo macaasidii uu iska ilaaliyey, wixii ka dhacdhacaya ee sakaa'irta loo yaqaano waxyaabaha laga dhaafaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ka saamaxo. Waa aayadihii shanta ahaa ee Cabdilaahi bn Mascuud uu sheegayey ee uu lahaa waan ku faraxsanaho adduunyada waxa yaalla ma siisteen, ee bushaarada sheegayay. Kol haddaad kabaa'irta iska ilaalisay, iska ilaalinta laftigeeda dembiyada yarna lagaaga dhaafaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka sayi'aadkaas sakaa'irkiiba u taagan yihin. Anna waxaan idinka dhaafaya, idinku ballan qaaday baa Ilahay uhi, intoon dembiga yaryar idinka safeeyo, wanudkhilkum mudkhalan kariima. Mudkhal lkariimna waa almudkhal alkariim, hiya aljanna aw huwa aljanna, waa jannadii un. Marka intoon intaa yare dembigaa sakaa'irta idin saaranna idinka xalo takhliya, ayaan haddana taxliya idinku samaynaya, jannada idinku casuumaya. Qofkii oo la maydhay oo la safeeyey oo la nadiifiyey. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Waxaa dhacdo sababu nusuulka aayaddan soo socota ay ahayd, kolley dee waa iska jiray bani aadamku xagga ishadalhaynta iyo israadgurka iyo wax iska sheegga iyo wax doonidda. Way dhacday sida qisooyinka qaar ku sugan inay dumarka qaarkood ama cawdeen ama u yara hanqaltaageen raggu wuxuu helay, raggu waxyaabaha uu helo ama cibaadooyinka keligood gaarba loogu waajibiyeyba, sida jihaadka iyo imaamnimada iyo khataabada iyo mas-uuliyadda caamka ah iyo waxyaabahaasoo ragga gaar u ah ama dee iyagaba xil saaran ah, ayaa dumarka qaarkood ay yidhahdeen tolo annaga maxaana looga daayay? Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamaya qaarna inay sooba hadal qaadeenba dhaxalka, tolo maxaa iyaga loogu badiyey? Tii aynu ka soo jawaabaynay dariskii hore, Ilaahay baa jawaabtan bixiye, waxaanay ku soo ururtay qof walba qorshuhu Ilaahay siyaha ku qanco. Dadkan Ilaahay baa abuuray, yaqaano qof walba waxa ku wanaagsan. Marka qof waliba waa inuu ku qancaa wuxuu Ilaahay u qorsheeyey. Hadduu ku qanci waayo wuxuu Ilaahay u qorsheeyey, nooc xasada bay noqonaysaa, walxasadu xaraam. Waxaa kaloo noqonaysaa iyadoo la farageliyey qorshihii Ilaahay iyo Ilaah maxaa saa wax ugu qaybisay. Marka qofkii Ilaahii abuuray baa yaqaana meesha ku habboon ee uu dhigayo. Marka dumarka una ragga ha ku qabsanina waxaa lagu qorsheeyey, ragga una ha ku qabsanina dumarku waxay la dheeraad yihiin. Ila dumarku waxyaabay la dheeraad yihiin oo ragga ay kala dheeraad yihiin. Rag iyo dumarkii dee raggii unbaa la saaray culayskii la odhan jiray dhaqaale. Dhaqaalowna waynu garanaynaa, waxa imika adduunyada dhami ay la guuxaysee la isku haystaa waa dhaqaale un iyo culayska uu leeyahy. Marka raggii baa culayskaa la saaray. Marka inay raggu yidhaahdaan wararta dumarkan maxaa masaariif loogu waajibin waaye, oo meher loogu waajibin waaye, oo mag loogu waajibin waaye, oo qaadhaanka loogu waajibin waayo, oo xuquuqdii caamka ahayd looga daayay, annagu wax nalooga doonaya, culayskan maxaa naloo saaray? Qof halkan uun iska fadhiyo isagu waxuun qaadanaya uun. Dee say gaaladuba fikireen ay leeyihiin adiguna shaqo tag, bani aadam baa tahay, ninkuna ha shaqo tago, gabadhuna ha shaqo tagto, oo labadoodu reerka ha wada biiliyeenoo ha isbarbar carareen, intuu mid waliba kolaya kiishadiisa qaato ha kadleeyo, dabeetana intiisa ha keena bay idhaah, adiguna xaggan kaga soo dar, adna xaggan kaga soo dar, laakiin wax iska fadhiyayaa un meeshan ma jiro. Marka arrimaha noocaas oo kale la faragelinaya aayaddaa ka jawaabtay. Wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Rag iyo dumar mid kasta ahaadee, rabbi iyo rasuul hadday go-aan gaadhaan oo xadiidii aayadi soo arooraan, aqbalay un weeye, ikhtiyaar kale ma leh. Addoonnimadaasaa sheegaysa. Walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdi. Waxba ha doonina qaarkiin wuxuu Ilaahay ku dheeraad siiyu kuwa kale kaga dheeraad siiyey. Markaasaa raggi iyo dumarkii Ilaahay uu sheegay hadday iyagu isxaasidi lahaayeen ama israad guri lahaayeen. Aayaddu caamna way noqonaysaayo rag iyo dumarku waa qayb ka mid ahuune. Qof bani aadami wuxuu kula dheer yahay anfaca adduunyaha sii eegi. Waa kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam cudurka noocaasa dawadiisa: unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allaahi calaykum, calaa macna xadiid. Xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku leeyahay ha eegina qofka kaa sarreeya, ha eegin.
Waad faruur xidhnaan doontaayoo iimaankaa kaa qoonmaya. Waa anfaca adduunyada, laakiin waxaad eegtaa qofka kaa hooseeya si aad u garata nicmada Ilaahay uu ku siiyo onaad u xaqirin. Dawadu waa sidaa. Iminka haddaad wax kasta oo dheeraad ahoo cidi leedahay saa usii eegi lahayd ood waxaad haysata eegto, dad kaa hooseeyunbaad eegeysa, ayuunbaad arkaysa. Caafimaadkaad maalan ka fikirtay adigoo iskaba cabanaya, qaar kaa liituun eeg oo dhakhtarkaba jiifo oon weligoodba kicinba. Cuudkiiyo xoolahaad eegeysaa, soo maaha? Adigoo isla faqiir baabaa tahay, qaar kaasii daran baad arkaysa. Dhinac kastaba nolosha waa tusaale un. Marka xasadkii baa la diidayoo in la isxaasido, khibdadun baa la ogolayay. Khibdaduna waxa weeye qofka shay khayr ahoo wanaagga kaa horeeya, sida cilmi iyo cibaade iyo sadaqa uu bixinayo, Ilaahay intaana iyo isaga u daaya, adigana intiisaa in lee ku siiya si aad khayrkaa u samayso. Khibda waa kamasha, iyadoo xasad maaha. Lirijaali nasiibu mima ktasabuu walinisaai nasiibu mima ktasabn. Ragguna waxay kasbadeen bay ku leeyihiin dheef, dumarkuna wixii ay shaqaysteen bay dheef ku leeyihiin. Maalan xagga marka la eego camalada aakhire la samaynayo iyo diinta, ninku camalkuu shaqeeye abaalkiisuu leeyahy ee khayrahe wanaaga, iyaduna wixii ay shaqaysay wanaaggeeday leedahay. Markaa dadku Ilaahay xaggiisay u tartamayaan, qof waliba camalku sameeya Ilahay uu ku abaalmarinaya. Was'alu llaha min fadli, waxay jawaab ka jawaabaysaa Ilaahay deeqdiisa iyo dheeraadkiisa weydiista. Dee Ilaahay baa arsaaqada qofkan siiye, intaad isaga ku foognaan lahayd ee dabageli lahayd, Ilaahay uu isii dheh. Haba jara habaabin, kana ha ku qabsanin, ku qabso ku qadi maysida, meel walba way gashaa. Ha odhanin isagaabaan ku haystaa, ha dabageline. Ilaahay ow kaa adigaa siiye, intiisa in ka badan isii ayaad leedahay. Hanweynaantaa sidaas Ilaahay wiina tilmaamay subxaana wa tacaala. Wixii aad doontaba dad hadaba haraad gurine, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Was'alu llaha min fadlihi ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Ilaahay baa wax walba ogsoon subxaanahu wa tacaala. Fadligaa iyo wuxuu bixinayana cid waliba waxay ehel u tahay uu ku galladaysanaya isagaa ogsoon. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.